Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay rabaan oo
Maslaxo waa gabar sharaf badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar diin leh, waa gabar gabdhaha dhanka qurxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonta. Ugu horeenba si aan noola socota updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Shalaytu waa maqnaa, waa ka xumahay. Shalay wax muuqaal maana soo post gareen. Sababtan waxay tahay waxaa ku maqnaa arrimo ani ii qaas ah. Waa ka xumaa markada 24 saac inaa YouTube ka maqnaado. Hal maalin oo aan ka maqnaado waxay la mid tahay hal sano oo kaleeto. Okay, waxaa maqli jiray nafsi waa dilaacaa. Baraha bulshada maanta waxaa haysta sawirkan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Catoosh ayaa ugu dambeyn doontii laga doontay kadib markii Maslaxo ay samaysatay nin cusub.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay rabaan.
Micnaha nin cusub ayaa qorsheynaysaa inay la aqal gasho. Haddaba waxaa laga soo qaaday sawirkii ugu dambeeyay. Xaaladiis caafimaad waa sida tan. Gabadhii aad asturi weyso waxa ay heshay nin asturto, waxa ay heshay nin jecel, waxa ay heshay nin mustaqbal iyo future kale ayay heshay. Maxaa yeelay asturo waa laga kari waayey gabadhan, gabadhan ceebteeda qari waa laga kari waayey. Waxay heshay markada nin maanta ceebteeda qarin doona.
Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday ka mid tahay oo dhahay hooyaday oo soo wacay gabadhaada inay shaqa.
Ninkaa weliba Maslaxo ay qorsheynaya inay gordhow ay guursadaan, macnaha ay aqal galaan. Maxaa yeelay dhibaatadii Maslaxada gaarsiiyey anaga dhan waynu wada ognahay in muuqaalada weliba xoog looga duubi jiray Durdur Media, duruufteeda in laga faa'iideysan jiray. Isaga maba qabinaya, qabitaan lama dhihi kara taase ee uu ku xamaalan jiray. Balse ugu dambeyn waxa ay doonaysaa in ay la aqal gasho ninkan isaga ah.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay rabaan oo raadiyaan kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan.
Waxa ay soo dhigeen muuqaal hore Catoosh oo yar, markaas bay waxay dhigeen Catoosh oo quwada gelina ku dhacday. Muuqaalkaasi waa kan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa page-ka Facebook aynu ku leenahay ee Jabiye Jowhar. Aniguna waxaan ahay Injineer Catooshare. Qodobada cayaaraha aan kusoo qaadan doonan waxaa qayb ka noqon doona Kante oo loogu furaya albaabada inuu ka taga naadiga Chelsea, Chelsea oo weerar ku qaadaysa xidiga hee kooxda PSG ee reer Brazil ninka.
Ciddi ku dagaasho adii.
Waxay la daawatiin markada Maslaxo iliwo ninkii ay qorsheynayso inay isguursadaan. Daawasho wanaagsan.
Maslaxo waa gabar sharaf badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar diin leh, waa gabar gabdhaha dhanka qurxan. Marka mama jirto.
Qurxani laakiin qurux ley waa ahay.
Marka waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan. Runtii ani ahaan ma jirto gabar maanta oo asaageeda ah oo ayada booska maanta ii joogto ii geli karta, ma jirto.
Soomaaliya ka dhigaya?
Soomaali dhan, haa, Soomaali dhan.
Soomaaliya waa sila masax sila sabaa.
Haa, mise Soomaali waa sii lahaa. Marka waa gabadha gabdhaha u qurxan, waa gabadha gabdhaha ugu qalbi wanaagsan. Marka Maslaxo saasa ku qeexi lahaa.
Maslaxo maanta isheeg, su-aalaha waa ku yiryihiin ayada la weydiimaa. Su-aalaha waxay ku hoos socdaan. Su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, adiga iyo Maslaxo goorma isbarateen?
Su-aal kaloo kasii adag waa walaa, ma fahamte? Horta Maslaxa hore isu ka siinay. Horta marka hore social media ayadaa ku jirtay, waan daawo jira muuqaaladeeda. Qof waxaa ahaa mataqaanaa oo mar walbo interest garaynayay. Marka Maslaxo markii mataqaanaa ay Kenya kasoo laabatay ee Muqdisho imaatay, si keliisa waxaan isku aragnay. Adiga meel ay wax ka doonaysay, anina meel wax ka doonanay. Marka si keliisa aan meesha isku imaanay, meeshaan isku aragnay. Marka aniga codkeeda aqoonsaday, kabacdi waa la hadlay. Markaa la hadlay kabacdina waa nishareer wadatay, nishareerka iska furtay. Marka meeshaasaan ku sheekaysana wax yar. Barashadeena koowaad horta saasay u dhacday, ma fahamtay? Marka haddana waxaana dad oo waxaa loo maleeyaa oo is yaqaanay 5 sano iyo 4 sano camal aa dadka noo maleeyaan. Marka laakiin hadda laakiin waqti kooban.
Sheegay wuxuu dhahaa Maslaxo waxaa isnaqaanaa markii Nairobi ka imaatay kadib. Nairobi ilaa haddeer waqtiga laga joogana waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Marka Aniga barashadeena horta waxaa waaye waa isku wax week camal waa adiga ku dhawaad adiga waxaan 2 week dhameen waa, ma fahamtid? Intaas naqaano. Marka waxaa waaye adiga waa 2 weeks kala daar xitaa. Marka adaa dan fiirsa waxaa umalaysaa dad oo mar iska yaqaanano.
Oo waqti badan is naqaana ilaa iskoolka ilaa dugsiga isoo waa gaadeen xataa wax gaadeen ya.
Haa. Mm. Waabana waabana.
Wax walba isfahan waa Soomaaliya.
Marka dadka waxaa u sheegaya horta barashada wax fudud waaye, ma fahante?
Nolosha isfahanka waa dhammaanta.
Hal daqiiqa la isku baran karaa. Dad waxaa laga yaabaa oo inay isbartaan qorneyd, laakiin ma taqaannaa waqtiga waayaa kala geeyey. Marka masaxa markii hore ma isbaran karin ani ayada, sababtoo ah inaan barto caqabada u keeni kartaa laftirkeeda. Normal waano, iska caadi waano.
Waxaa badana kuu fududiya macnaha inaad
Waxyaaba badan ii fududeeyaa dabcan, haa.
Sax.
Marka su-aasha oo ahayd Maslaxo see isku barateen, intaasaa ka dhehlaano, intaasaa ka dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Markaana atriishada u soo jeesanaa. Atriish, waxaa ii sheegtaa haddii dhaho Joojoole noo sharax, qaabsiyaa ku sharaxi lahayd ama wuxuu yahay noo qeex?
Wuxuu yahay anuu ii yahay ama adaa kuu qeexaa, nin ragaaba tahee.
Macnaha waxaa fahmaa inaad su-aashayda fahmin. Su-aashan waxaa ka wadaa haddii la dhaho Cabdiqani qof see ah waaye, qof see ah ku sheegi lahayd macnaha?
Seen kugu sheega, adi nin ragaaba soo yaabaa u jeedaay inaa nagaa iiga fasirta maartaa sida uu yahay. Sirtaa iga bixin. Cabdiqani waa nin wanaagsan, waa wiil dabeecad fiican. Inta iska badan inaa iska sheega maro walaalow, joog bal luuqyada ayaa liiga soo garaacine.
Wareysan wareys korea ku wareystay, waxaa dhahday ninka guursana waxaa ku raaca inuu salaad tukado, inuu dabeecad fiican yahay.
Adi ha iga sheegin, intaba wuu ii yahay, laakiin ha iga sheegin. Biliis oo ku baryaa, sir waay.
Su-aasha kale isweydiinta mudan oo dadka dhan ay wada sugaan waxaa waaye Maslaxo iyo Joojoole maxaa ka dhexeeyo? Aniga xataa meeshaan fadhiyo wax ka dhexeeyo ma ogi, ma fahantay? Laakiin waxaa jeclahay inay aniga xataa adinka xataa siday inkuu sheegi doonaan inkuu sheegaan. Marka su-aasha yaa ku hormara labadiina oo iiga jawaabaa waxa inka dhexeeyo?
Su-aasha Maslaxa la weydiinaa, ada ka jawaabaysano Maslaxa la weydiinaa.
Maslaxa.
As weedi, isaga weedi, weedi isagaa ka jawaab.
Haye Cabdiqani, maadaama adi aad tahay nin raga, waxaa lagaa rabaa su-aasha jawaabteeda. Dadkuna waa naga sugayaan, ma fahantay? Waxay nagu sugayaan su-aasha jawaabteedu ay tahay Maslaxo iyo Joojoole oo ah wiilka ayaamahan Facebookga la soo dhigayay, TikTokga la soo dhigayay, sidoo kale xataa Maslaxo ay soo saaratay WhatsAppkeeda.
Waa ii saarnaaha haa WhatsAppka.
Xataa taleefon shada u saaran yahay, ma fahantay? Marka muhiimadda waa waxay rabaa meesha hartiin saarta, laakiin muhiimadda annaga aan ka rabno waxaa waaye in Cabdiqani inuu yahay dumaashiga noo sheeg.
Rufiyanadu jacaylkay ridaan, kama seerayaan, xantanay rabaan oy raadiyaan kama raynay.
Dhammaan waxaa dhihi karaa marka nafsi waa dilaaca. Catoosha gabadha dhaqa laga kari waaye, gabadha nabad ku heesaa laga kari waaye, balse maanta dee kaa tagtaani ceeb ma arko. Okay guys, waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo isagani hal saac mise 2 saac kadib idinku soo wajahan. Waa soo laabtay update keena is back, wax kasta halkan kala soco.